Marka u horeysa aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan idiin mahadnaqayaa saad u dhan tihiin maamulayaasha, guddoomiyaha communeka Bulcaws iyo guddoomiyaha communeka Balbala iyo inta la socota, hooyada halkan matalaysa ururada amba bulshada reedka u shaqeynaysa, liidarada communautaireka ee dadka nala degan hawshooda ku jira, inta halkan soo qaban qaabisay hawshan ee kasoo shaqeysay iyo inta dib uga shaqeyn doontaba, waxaan leeyahay horta mahadnaq gaaraan inii soo fidinaya. Walaalkay Muuminna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intuu igu wehelinayo maantan socdaalkan oo aan ka faa'iidaysanayno in aan la bandhigno hasheerta amba hay'adda u qaabilsan refugiega baadhitaano lagu talagalay in lasoo sameeyo. Caabuq baa waddanka soo maray, dhib badan uu soo geystay annaka iyo wadanada jaarka eegaba. Jabuutina alxamdulilah sidii u qurux badnayd ee itaalkeyga ahayd way kaga jawaabtay, taana Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Marka labaadna madaxweynaha dalka ayaa loogu mahadnaqaa iyo marwada dalka oo xilli walba doonaya inay shicibka reer Jabuuti wixii dhib lasoo gudboonaataba garab joog iyo mudnaan halkeygii in la siiyo. Reer Jabuuti si guud ahaaneed cudurkaasi marka uu faahintiisu timiday, howlaha la galay, saa uu soo sheegay walaalkay Muumin weeyi, looma kala eegin ayaa reer Jabuuti ayaana reer Jabuuti ahayn. Dhibtu dadka way wada taabsanaysaa, waa la wada nool yahay, meel qura lagu wada nool yahay. Kajaarkaaga hadduu cudurku ku dhaco, waxaa hubaalaya inuu adigana kusoo gaadhayo. Taasi ayay ahayd dariiqada u horreyseen qaadanay. Ta aan maanta doonana inaan hawshan aan ku galeen halkan saakas kugu imanayna waxa weeye baadhitaanada waxaa loogu baahan yahay in la baadho. Waxa weeye caabuqu saameyn buu ku yeeshay dalka. Saameynta uu ku yeeshayna waa saameyn caafimaad iyo saameyn dhaqaale. Saameyntii dhaqaalaha daraasaado badan ayaa socda oo imika isbarbar socda. Daraasaado hay-adda bankiga adduunku ay nala wadaa jira oo eegaya isaguna wixii imiday saameyn dhaqaale. Hasheertuna waxay tiri anna waan isoo garab joogsanayaa oo waxaan ka shaqayn doonaa baadhitaanka amba saameynta COVID-19-ka ee dadka refugiega taabsanaya. Marka waxaan waa wax meel qura uun iskugu soo shumi doona. Daraasaadadaasina annaka waxay noo fursad u furayaan inay waddanka u furaan albaabo. Sidee loo howlgalayaa, sidee habka aan u shaqaysanana aan u hagaajisanayna, dariiqadahaan marayna sidee u hagaagi doonaan, halkee baan dhaqaalaheena aan marin karnaa, hay-adaha dibadda nagala shaqaynayana maxaan inaan kala xaajoonno loo baahanya. Waxaasoo hawla ayay daraasaadkani soo turjumayaan. Marka maanta waa hawl dhaqaaqii. Halkan markaan iminka ka dhaqaaqno waxaa ka bilaabmaya tababarkii dadkii u howlgelayay hawshan COVID enquête-ka u howlgelayay ayaa ka bilaabmi doona, haddeedna isdabgali doona communeka Bulcawsta iyo communeka Balbala. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in 15 cisho gudaheeda inaan hawshaa ku dhammayn karno, oon annaka oo isku dhan haddii Ilaahay idhaaho aan daraasaadka wixii ka soo baxay aan idiin soo bandhigi karno haddii Alla idhaaho. Marka anu mahadnaqun baan nili garab joogaa. Waxaanan halkan muujinaysa joogitaankeenan aniga iyo wasiirka Muumin inaan qiimo siinayno hawshan lagula jiro caabuqa COVID-19, ayna weli cudurkaasi cudur joogtaa uu yahay, waddankeenana joogo, jaarkeenana joogo, la doonayana shicibku inuu sidii uu foojignaantiisii u wado uu u wadi karo. Sensibilisationka amba wacyigelintuna ayna halkeygii kasii socoto, nadaafadana lagu dadaalo. Haddii la idhaaho nadaafadun baa lagaga baxayaa cudurkan saameyntiisa, taana inaan ku adkeeyo, siiba hooyada xoog aan ugu adkeeyo si wacyigelinteeda u beeriso. Marka waan idin mahadnaqaya, waxaan leeyahay hawl wanaagsan insha Allah, inaan Ilaahay noo fudaydiyo. Hay-adaha dadaalka kula jira ONARS u horeyso ee halka asheerta ka shaqeynayana, iyakana inaan mahad gaara u soo celiyo siday noo barbar joogaan xilli walba haddaan nahay wasaaradda arrimaha bulshada oo bulshada guud ahaanteedaba inaan u shaqeyno noo barbar jooga, iyakana aad baan jecelahay inaan ugu mahad celiyo. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.